Anigoo ah ka mida aqoon-yahanada xaqudirirka ah, ahna afhayeenka madasha wadatashiga Jubba, kuna sugan degmada Beledxaawo, su-aasha aad i weydiisay ee ah in ay la wareegeen nimankii uu soo dirsaday Axmed Madoobe ee maamulkaas oo ah waqtigii ka dhamaaday ee xaaraanta ahaa, waxaa jirto erey kutiri kuteen ah. Sideedaba waxaa hadda Soomaaliya ka socdana ay yihiin ugu sawir iyo idaacadaha laga maqlo. Ma jiraan wax ay la wareegeen, wax kastana awooddu waa shacabka ee ma ahan shaksi. Waa jiraan inay yihiin dad u dhashay gobolka Gedo, gobolkana uu gobolkoodii yahay, guryahoodii uu yahay, ay yimaadeen. Hadday yimaadeena dad maxaabiis ka soo baxay, xabsi ku jiray, dhibaysnaa ka soo baxay. Xataa maanta aan arkayay wasiir ku-xigeenkii beeraha oo jeebaysan oo laga soo tarxiilay meesha la yidhahdo Kismaayo, loona soo tarxiilay Muqdisho, in ayakana Ilaahay uu soo badbaadiyey. Maadaama Ilaahay uu soo badbaadiyeyna gobolkoodii ay yimaadeen, dadkoodana ay ka mid noqdeen, dadkoodana ay ka mid yihiin. Laakiin uusan jirin maamul ka jiro Jubbooyinka ama Jubbaland haba yaraataa inuusan ka jirin. Maamulkii xaaraanta ahaana waktigiisii uu dhamaa, isagoo xaaraan ahaa awal aysan dadka dooran, haddana waktigiisii uu dhammaaday. Haddana aan isu diyaarinayno doorasho xor iyo xalaal ah, kana dhacdo caasimadii labaad ee Jubbooyinka ee ah xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey.
Waa tahay afhayen, waxaan ogeen shirkii uu ku baaqay ugaaska beesha Sade oo uu sheegay in lagu qabanayo degmada Garbaharey. Ilaa iyo hadda shirkaas ma qabsoomin. Maxaa hortaagan? Caqabadaha hortaagan maxaa ka mid ah?
Waad ku mahadsan tahay su-aasha ayada, waana mid aada loogu baahnaa. Waa run inuu ku baaqay ugaaska beesha Sade shir ka dhacayo xarunta ama caasimada labaad ee Jubbooyinka, ahna xarunta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey. Shirkaas oo lasoo diyaariyey in rasmiga uu furmo una dhaco. Caqabada hor istaag, caqabado hortaagan waa jiraan oo hor istaagan. Caqabadahaasna waxaa xubin weyn ka ah dowladda federaalka ah, weliba hay-adda duulista hawada civil aviationka ah, oo aanba ku wareersannahay. Aan soo weydiinayo fariintaana inay gaarto aan jeclahay. Civil aviationka caalamka wuxuu leeyahay hal sharci, laba sharci inuu ka jiro civil aviationka Muqdisho duulista hawada oo weydiinayo wasiirka ama wasiiradda civil aviationki in diyaaradihii la xanibay oo degmada Garbaharey laga xanibay inay diyaarad imaado, ayadoo ay yaraadeen diyaaradaha inay imaan karaan, ayna imaanayaan diyaarado khaas ah oo ay ku socdaan saraakiil, ay ku socdaan kuwa u shaqeeya hay-adaha UN-ka. Saa darteedna ay jebiyeen meeshii laga joojiye diyaarad in maxaa diyaarad kale aysan imaan. Waxa loo joojiyey dowladda dhexe u joojisay ama wasaaradda duulista hawada civil aviationka u joojiyeenna ay ahayd in shirkaas uusan ka dhicin degmada Garbaharey, isuguna imaanin dadka Jubbooyinka, ayna ku dhisanin maamul xor ah, xalaal ah, loo dhan yahay. Darteed yaa dowladda federaalka ah oo ku kaalmeynaysa Axmed Madoobe, horeyna ballamo badan oga baxday gobolka Gedo, inay hataa madaxweynaha gogoshii loo fidiyey uu yidhi waan imaanayaa, uu ka baxay ballanta ayada ahayd. Haddana uu sameeyey in uu aqoonsado maamul aan xaq ahayn, xaaraan ah, weligiisna uu aqoonsanayay. Haddana uu weliba sii sameeyey xadgudub galay madaxweynaha federaalka oo maanta oo ay jirin sharciyad uu madaxweyne ku yahay ama maamul ku yahay haba yaraatay oo ogolaanaysa aysan jirin, in uu ka qaybgeliyo shirki Dhuusamareeb, taasuu ku minjaxaabinayo dadka Jubbooyinka madaxweynaha federaalka Soomaaliya, isagoo mar kasta ku tumanaya shuruucdii dalka u yaalay. Sidaad ogtihiinna dastuurka federaalka qabyada ah ee dowladda federaalka ah iyo dastuurka dowladda asaga uu samaystay Axmed Madoobe amase maamulka Jubbaland ay samaysteen uusan ogolayn waqtiga waqti xireedkana uu yahay, waqti xireedkiisa uu yahay 4 sano, uuna dhammaaday, ayna jirin meel ay ku qoran tahay muddo kordhin. Sida la wada ogyahayna xaaraam ay tahay. Sidaa darteed xaaraantii uu sii kor saaray xaaraan kale oo uu leeyahay maseerka ummadda Soomaaliyeed baad ku matashaa shirka Dhuusamareeb ee waatashiga amniga madasha waatashiga ee ahayd uu ka qaybgeliyey, taasoo ku ah xadgudub dadka Jubbooyinka Ku ah xadgudub dastuurka dalka, ku ah xadgudub dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha kale ee iyo maamulada kale ee gobolka jiro iyo maamulka federaalka naftiisa oo uu jebinayo qodob dastuuri ah, taasoo ah xadgudub uu si bareer ugu geysanayo madaxweynaha federaalka dalka dadka aan reer Jubbaland. Aanse ka rabno, welina aan u hayno ixtiraamkii iyo madaxweynenimadii, aanse doonayno kuna soo dhaweynayno gogoshii aan u fidinay ee gobol loogu fidiyey degmada xarunta labaad ee Jubbaland inuu yimaado, welina ay u fidsan tahay. Haddii uu yahay madaxweynaha dalka, waxa dhibaatada hortaaga shirka asaga ah in uu yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo oo adeegsanayo hay-adda duulista hawada oo dadkii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii Jubbooyinka oo joogay Muqdisho imaan lahaa, hadday yihiin beesha sare iyo hadday yihiin dadka Jubbooyinka, waxaa laga hortaagan yahay diyaaradihii oo laga mamnuucay, ayadoo sharci u yaalay civil aviationka la jebiyey. Taasna aan ku haysano in waan duulista hawada civil aviationka inay noo caddeeyaan inay leeyihiin laba sharci, midna ay dadka ku curyaaminayaan, midna dadka ayaa hay-adaha ay danaynayaan ay ku fasaxayaan. Meesha uu ka yimid inay noo caddeeyaan. Waxaanse ku baaqaynaa in ay si degdeg ah ku furaan diyaaradaha gobolka, gaar ahaan degmada Garbaharey, una ogolaadaan dadka Jubbooyinka xorriyaddooda in ay si xor ah u dhisan karaan maamul.
Waa tahay, maadaama aad tihiin madasha wadatashiga Jubbooyinka ku midaysan, maxay tahay tallaabada aad qaadaysaan maadaama muddaxileedkii maamulka Jubbaland uu dhammaaday hadda?
Waad mahadsan tahay walaal, waa su-aal muhiim ah. Waxaa jirto horta dastuurka waa kan lagu dhaqmayo ayna ku heshiiya ummadda Soomaaliyeed ayna ku midaysan yihiin. Marka dastuurka asaga ah wuxuu qorayaa muddaxileedkii maadaama uu ka dhammaaday maamulka Jubbaland, waxaan u sheegayaa ama aan kula talinayaa in dastuurka aanan la jebinin, marka hore la ilaaliyo dastuurka dowladda federaalka iyo kan ayaga hadda ay ku dhaqmayaan oo ayaga ay samaysteen. Muddaxileedkii wuu dhammaaday. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan yaa wuxuu xaq u leeyahay in uu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee xilgaarsiinta ah, kuna shaqaynayo xarunta caasimada labaad ee Jubbaland, taasoo ah degmada Garbaharey, si looga hortago xasilooni darrada siyaasadeed iyo amni darro iyo colaad ka dhex laga dhex abuuro bulshada Jubbooyinka, taasoo ah mid uu ogolyahay dastuurka, laakiin aysan jirin wax muddo kordhin ah iyo wax aan yidhaahdo baarlamaan baa wax u kordhiyey ah in aysan jirin, baarlamaankana uusan sharciyo u lahayn, haddana uusan jirinba wax maamul ah oo Jubbaland la yidhaahdo oo jiro. Kii xaaraanta aan waktigiisi Ilaahay uu dhameeyey oo uu xaalasha ka dhigayay Xasan Sheekh Maxamuud ahan madaxweynaha dalka. Marka waxaan hadda dhihi lahaa tan ayada ah, annaga waxaa noo go-aan inaan markasta doorasho xor iyo xalaala qabsano. Waxaana u raacinaya in madaxweyne ku-xigeenka uu ku dhawaaqo inuu yahay xilgaarsiin, isuguna yeeray dadka Jubbooyinka degmada Garbaharey, ka hor uu yidhaahdo beesha side ha imaadeeno, kadibna laga watashado aayihii iyo maamulkii iyo xilligii lagu soo dooran lahaa madaxweynaha ama maamul lahaa Jubbaland xorta ah.
Waa tahay, waxaa jirta in baarlamaanka Jubbaland uu muddo kordhin u sameeyey maamulkaas isla Jubbaland. Baarlamaan ka tirsan maamul inuu muddo kordhin u sameeyo, seed u aragtaan idinka?
Horta walaal, waxaan ka hadlayo waa sharciyad. Waxaan sharci ahaynna sideedaba dadka laguma socodsiin karo. Ma jiro dastuur qorayo muddo kordhin. Hadduu yahay kan aan maamulkii hadda xilligiisa uu dhammaaday 23-da bisha ee Jubbaland la sheegayay xaaraanta ahaa, iyo hadduu yahay midka federaalka ee qabyada ah, ma jiro wax muddo kordhina ee la sheegi kara magaceeda. Waxaan weli diyaar u nahay in aan qabsano doorasho xor iyo xalaal ah oo annagu aan dadkanaga dooranno. Waxaana kuu sheegayaa hadda ma ahan Kismaayo caasimadii koowaad, ma aha caasimadii labaad, waxay ka mid tahay degmooyinka Jubbaland. Sidaa darteed waxaaba xaaraan ah u shaqeeyo oo ay sii joogaan meesha ayada ah, magacaasna la sii qaado. Waxaana xaqa dadka Jubbooyinka inay doortaan maamul ay ayaga leeyihiin una dhan yihiin, raallina isaga yihiin, xor iyo xalaal ah, kuna qabsano waqtiga ku heshiiyaan, Ayaka oo weliba la shaqeynayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee hore ee ninka yidhahda Maxamuud Sayid Aadan ee xilgaarsiin aan u aqoonsanahay inuu noqdo.